Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jirta dad badan inay ka cabanayaan cillada ayaga iyo qoyskooda ka dhex taagan. Haweeneyda waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo, qoyskayga waa isfahmi kari laanahay, shaqada iyo daryeelkaan u hayo kuwa dareemaya ma ahan, caruurtu ma ahan kuwa iga amar qaadanaya, ninku sidoo kale ma ahan mid taladayda dhagaysanaya. Qoys iscaayaya, qoys cibaadada ku yaraatay ayaynu noqonay, qoys culaysaad kala duwan ay saaran yihiin ayaynu noqonay, culays baa sidayda kale ii haysta ayaynu maqlaynaa qof dhahaya, rag iyo dumarba. Waxaan idiin wadaa sirta arrintaasi lagu jabiyo ama sirta arrintaasi lagu daaweeyo, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ogolaado, aad ku kalsoonaataan qaabka kana aad samaysaan, Ilaahay idinkiis Ilaahay uu idinkaga siinaya oo idinkaga xaasilinaya waxa aad ka doonaysaan. Ujeedada waxa weeye mar walba inaad ku kalsoonaatid aayaadka Rabbiga iyo cibaadooyinka kala duwan. Arrintaani waxa weeye arrin muhiim ah oo la tijaabiyo, la tijaabiyo, la tijaabiye, faa-iidadeedina lagu tanaaday, lagu baraaray. Qoys badan oo sii kala jeestay ayaa arrinka kan iyo sirtaana isku soo jiiday, ayna noqdeen dad isweheshada, intii hore inka badanna isi sii jeclaada. Qaabka kan marka waa qaab wanaagsan oo gurigaadi qasna u bedelaya deganaansho, xasilooni iyo khayr iyo barakaba. Haddii haweeney yahay ama nin yahow, gurigaada ama qoyskaada mashaakili ka taagan tahay, caruurtaada ha u dhaxayso, adinkaa isqaba ha u dhaxayso, walaalaha ha u dhaxayso, dariska ha idinkala dhaxayso, mushkilad baa taagan, keliya dushaada waxaa ah adoo Ilaahay ku tawasulaya, gargaar degdegana weydiisanaya, inaad laba ragcadood intaad soo weysaysatid, soo tahaaro qaadatid, aad tukatid isla markiiba, adoo codka aad ku akrinaysidna kor u qaadaya. Faatixaad akhrinaysaa, codkana kor baad ugu lalinaysaa, ugu laninaysaa. Markaa faatixa akhrisid ragcadda koobaad kor adoo u akhriyo, weliba cod dheer. Ragcadda koobaadi markaad faatixa ku akhrisay ayaad aayaddaani ku daraysaa cod dheer. Labadan aayadona soo qaadanayno Suuratulbaqara ay ku wada jiraan, lamarkoona waa idiin sheegayna haddii Alla ogolaado. Waxa weeye aayadda koowaad oo ragcadda koowaad raacinaysid faatixada, Ilaahay qowlkiisa: wastaciinuu bisabri waasalaah wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Aayadda lambarkeedu weeye Suuratulbaqara 45, lambarkeedu waa 45, Suuratubaqara. Wastaciinuu bisabri wasalaah, kaalmaysta, garabna weydiista sabir iyo salaad. Salaadu waa ku culays ama culays iyo wahsi bay ka dareemayaan dadku, ilaa kuwa Ilaahay u khushuucay mooyaane. Ilaahay baad u khushuucaysaa, isu bihinbihinaysaa, baahidaadana u sheegaysaa. Hadda cod dheer baad ku akhrinaysaa Ilahay idinkiisa. Qeybta kalena waxa weeye markaa ragcaddii akhrisay labaad Suuratulfaatixa, ilaa salaadu waa laba ragcadoode, ayaa waxaa akhrinaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin. Suuratu Albaqara weeye. Ilaahayna wuxuu yiri kuwa iimaanka lahow kaalmaysta salaad iyo sabir, kuwa sabru alla la jiraay. 153 weeye. Tii hore 45 bay ahayd, tanna waa 153 lambarkeedu, Suuratulbaqara. Aayadahaasaad ku akhrinaysaa faatixada kadib labadan ragcadood. Aayadaha kani gargaar degdega ayaa Ilaahay lagu weydiistaa oo lagu warsadaa. Mushkilad kasta waa baxaysaa insha Allahu tacaala. Ragcadda koowaad iyo ragcadda labaad sidaasi haddaad ku akhrisay, soo celceli una kas si kasta u samee dheerayntooda dhinaca rukuucda iyo dhinaca sujuudda. Markii la fiiriyo, ku dheerow sujuudda iyo rukuucda iyo alla bariga insha Allah. Waxaa macquul ah haweeney haddaad tahay ninkaada iyo caruurtaada iyo walaalaha iyo dariskaada inay kugu qosqoslaan salaadan dheer, labada ragcadood ee soo celcelinayso qofku waa maxay? Ama ninkii xaaskii iyo caruurtii ku jeesjeesaan oo ku qosqoslaan oo ku camirtaan, ku dheganow labadan ragcadood. Labadan ragcadood waxbay la dagaalamayaan, waxbaana dhibsanaya dadka ku jira iyo mushkilad guriga dhex taalla, shayaadiinul insi waljinni sababeen. U qasad, ku celceli, ha kuu qosleen, ha kugu jeesjeeseen, ha ku weydiiyeen labada ragco waxay yihiin. Waad arkaysaa mucaaradnimo xoog leh. Soo celceli mar kastoo dhib aad dareentid oo xaggooda dhib kaaga imaanaya salaada inay la yaaban yihiin.
Ogow, nasrigu waa soo socdaa. Wax ku jira iyo adiga iyo dadkaada wax idin dhex yaalla shayaadiinul insi waljinna dhigeen ayaa dhibsanaya oo dadkaani ku qujuqujaynaya. Shayaadiinta waxaa lagula dagaalamaa salaada iyo sabirka iyo dadaal Ilaahay idinkiisa oo adkaysiya. Waad wadaysaa ilaa marka dambe aad dareentid inaad dhammaantood madaxa ka qabsatay oo ay ku raali gelinayaan oo aad ka adkaatay oo shaydaankii idin dhex yaallay aada meesha ka saartay. Waa dariiqo wanaagsan qaabka kan, maasha Allah. Sameeya labada aayadood ku sameeya, aamina. Salaadana labada ragsaa u tukada insha Allah. Codkuna ha aado cod dheer, guriga dhexdiisa laga maqlo. Kuwa qolkaa ku jira laga yaabo heese iyo filimaan inay daaran yihiin, codkaada ha maqleen. Iyaan ha kugu dhidhibeen, iyaan ha ku dhiibsadeen, iyaan waxyaalaha kaaga imaadeen. Marka dambe way hoggaansamayaan, way isku kaa dhiibayaan insha Allah. Ninkaadii mushkiladda idinkala dhexaysay, xaaskaadii mushkiladdu idinkala dhexaysay, dariskii mushkiladdu idinkala dhexaysay, haddii Alla ku ran yahay caruurtii, walaalihii iyo dadkii kaleba ku hoggaansamayaan. Heshiis baa idin dhex dhacaya biidni illah. Nafteenna aynu ku beerna ku kalsooni aan ku kalsoonnahay salaada, qur-aanka iyo dadaalka oo sabirku ka mid yahay. Ugu dambeynna waxaan leenahay Ilaahay ha ka saaro khilaaf walba oo dad ka dhexeeya, khilaafkaasi dhexdooda ha ka saaro, muraadkoodana Allaha gaarsiiyo oo aan macsi lahayn. Waxaana kusoo khatimaynaa salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.